Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii saakay maxkamaddu ay fadhiisatay kiiskii loo haystay. Xarunta maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, xildhibaan Maxad Maxamed Salaada, xeraaliye ku-xigeenka qaranka Maxamed Xasan, dadweyne iyo bahda saxaafadda. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh Cabdilaahi oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in waxa dembi ah uusan lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markii horena aan lagu soo xirin warqad maxkamadeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bisha 12aad 2017, in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu hor keeno caddaymo waafaqsan qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ku guul daraystay inuu maxkamadda keeno caddaymo waafaqsan dhammaystiran. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 27aad ee Suuratu Alnuur, maxkamaddu markay aragtay qodobka 70aad faqraddiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77 iyo 13 ee isla xeerkaas, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, 49 jir ah, ku dhashay Buulo Barde, maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed.
Maxkamadda kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna u mahadceliyey xildhibaanadii garabka taagnaa intuu xirnaa, wuxuuna sheegay inuu furan doono dacwad uu xaq u leeyahay.
Inaan cadaaladda u mahad celiyo inay cadaaladdii guulaysatay. Waxaan kale u mahad celinayaa odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii arrinteedu dhinac istaagay xilligii muddada adeega ku jiray, iyo qof kasta u haylisay cadaaladda iyo dhismaha dowladda waa dowladnimada. Qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qori caaradiisa wax lagu maquulinayo. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaada. Xildhibaanada baarlamaankana waxaan ugu baaqayaa, dalka waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci. Ciddii gabtay mas'uuliyaddeeda.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada.